Nin daar ku jira daruur ma arkee, ileen xalay roob dibadda ay.
Saas waay.
Wacan oo wanaagsan daawadayaasha aan jecelnahay oo ku xiran channelkeena Miisaan Media Production. Fadhiga kala qurux badan, waayuhuna Daran oo kala wacan.
kala wacan.
Caawa waxaan filaa in fadhiyadii Miisaan Media ku aragteen uu kani ka qurux badan yahay, ay fadhiyaan wejiyo ku cusub oo bulshada dhexdeeda ku leh ixtiraam iyo maamuus intaba. Mid mid ayaa idin bari doonaa, balse maxaan u fadhinaa xalfadii furitaanka barnaamijka aan kugu talagalnay Fagaaraha Miisaan, ee ahaa barnaamij aan ugu talagalay in qof walba uu ku soo bandhigo talentiga uu leeyahay ee isaga ku jira, haddii ay tahay fan, saxaafad, farshaxan, cunto karin iyo wax kale intaba. Waxaan jeclahay inaan marka hore asxaabta fadhiso oo isugu jiro asxaab youtubers iyo fanaaniin iyo musician intaba mid mid inaan idin baro marka hore, iyadoo caawa ay marti yihiin fanaaniin, youtubers, dad bulshada dhexdeeda magac iyo maamuus ku leh. Sidoo kale oo inoo jooga kabaniistaheena weyn, macalin macalin dhalay.
Ustaad ustaadiin.
Sheekh Nuur Bakaari haddaa maqsheen. Sidoo kale waxaa joogo Mr. Ikar oo ka tirsan Miisaan Media Production. Boqoradda Hiiraana joogto, anigoo onkada ah, Liibaan nin culus.
Madaxda fanka loorka hobolada Waa Beri.
Gobolada Waa Beri, wax badan arki doontiin. Fanaan fanaan dhale, almulaxan, almusician ina Bakaari waa Sheekh Nuur.
Nuur Bakaari.
Leylo.
Sidoo kale Leylo, fanaanada waa arki doontiin codkeeda, insha Allah way qaadi doontaa. Sidoo kale waxaa joogta Xamdi ayaa joogta, boqoradda
Waa gabdhaha heesaha hirgelay ku soo socda. Jubbaland.
Boqorada Jubbaland oo caawa hees laga rabo.
Puntland.
Oo caawa hees laga rabo.
Sidoo kale
Queen of the world.
Waa la fadhiyaa diaspora ogtaan. Marka ugu horeysa in qof walba markaasi aan siiyo bal xalfadda wuxuu ugu soo talagalay, kadib waxaan u weecan doonaa dhankii maaweelada iyo madadaalada weliba oo inoo jooga weliisteen. Marka hore hay Ikar, kusoo dhawo Fagaaraha Miisaan.
Aad waa mahadsantahay masraantad. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan asxaabta ku xiran Miisaan Media Production, aad baan idin salaamayaa. Islaan kadib waxaan kaloo aad u salaamaya saaxiibaday halkaan fadhiyo.
Thank you, waa kaa qaadnay.
Aad waa mahadsantihiin casuumaadda idin casuumnay aad naga soo aqbasheen channelka Miisaan. Barnaamijkan wuxuu ahaa Fagaaraha Miisaan ee asxaabtana ka ballan qaadnay daafurkiina ku qaban doono Beerta Nabadda. Haatanna waa taagannahay. Horaa waxaa loo dhahay haddaa war badan tahay aboonin baa kaa badin doona ma
Saas waa.
Hadal badan
Anaa miisaan ku haystay dooraa naqda macnaha. Maasha Allah.
Boqoradii
Asxaab aad iyo aad qurux badan oo fanaaniinteena qaranka howlada Waa Beri oo runtii aad u jeclaynaa kala soo muuqdo maanta.
Thank you.
Yani mataqaanaa aan la fadhiyo.
Maasha Allah.
Sidoo kale waxaan iloobo fadhiyo wiilkaygii macalinku ahaa, marna garabkayga ah, Mr.
Runtii waxaan dhihi lahaa
Aadan Maxamed Ciise, isagana ay joogo.
Maasha Allah.
Aad baa mahadsantihiin.
Sid mudan sidoo kale.
Hadalhoodii waa midgaan.
Waa isaga imaan doonaa waaya fara ka maqan faan noole. Boqoradda Hiiraan, soo dhawow.
Maasha Allah, waan dhowahay, waan soo dhaweynayaa Fagaaraha Miisaan Waxaan leeyahay miidiyaha waxaan leeyahay soo dhawow.
Media. Production.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay umadiisa u hanuuniyo.
Kala kaco.
Kala kaco.
Anigana waa ay taqaanaan sidoo kale magacay leedahay waa ogtihiin, bulshada waa ka taqaanaan.
Soo dhaweeyo.
Okay.
Asxaabu TikTok, horta gabadhaas karaamaday ku leedahay TikTok waa taqaaniin. Comment iyo like iyo share idinkaa laydinka yaqaanaa.
Aniga waa taqaanaan onkod wax badanaa wejiyadina ka batay, inkastoo aan iska badana, laakiin Diiwaan nin iga daranaa fadhiya meesha, wax walba kulansaday. Diiwaan ay Miisaan Media Production waa channel.
Miisaan Media Production.
Barnaamijka oo fadhina waa Fagaaraha Miisaan.
Horta waxaan leeyahay aad iyo aad baan asxaabta ku xidhan channelkan u salaamayaa. De horta intaanba idinkaana soo gaadhsiiyey, inaa hadda hore noo sii wadaanna idinkaa idinka rajaynayaa. Haddaad arki jirteen wejiyo idinka qarsoonna, caawa meeshaana ka cashaynaynaa annagoo badan. Ma fahanteen? Waa Miisaan, ku soo dhowaada. Wixii madadaaliya murti aan haynana, maadaama aanu annagu nahay fanka loor ee hobolada Waa Beri, saddex qofood annagoo ah Sheekh Nuur Bakaari, Nimco iyo aniga, saddexdayadaasi waxaanu ugu soo talagalnay Miisaan. Waa naga arkaysaan. Gabdhahan kalena waa gabdho heesaha hirgelay ku jira, ma fahanteen? Oo hadda insha Allah dadka dib u habaynta iyo diyaarinta ku socota ah, maadaama ay iyagoo diyaarini ku socota haddana dadaalkoodii Miisaan ay la hor yimaadeen, caawa codkooda Codkooda inay idinka gadaan bay diyaar u yihiin.
Waad aad u mahadsantahay.
Shacbiyadiinnuna inay soo raacdaan rajaynaynaa.
Waxaan siin lahaa Liibaan, aad u mahadsantahay. Waa ka bogan doonaa luuqdiisa macaan. Waxaan siin lahaa maca fanaan fanaan dhalay, macallin macallin dhalay, Nuur Sheekh Nuur Kaari ayaan siin lahaa iyo kabankiisa. Bal xoogaa bal Naga maqashay wax kale, wax kale.
Saas waaye.
Fanaanada da'da yar Leyla, Leyla, soo dhawaayay Miisaan Media Production, maxaa leedahay?
Maasha Allah, waa dhowahay aad u weyn. Miisaan Media Production waa aad ugu dhowahay in badan, wallaahi, maasha Allah.
Ma soo koobi kartid farxaddaada.
Kulankaas, kulankaa maanta see u aragtaa?
Kulanka ka waran, kulanka maanta, wejiyada laysku keenay, wejiyada laysku keenay caawa kor, yani mar hadday farxadda kaa badato qaldamaa.
Halmaam hadal kuma jiro.
Maasha Allah, walaa aad ugu faraxsanaa caaw inaan kasoo muuqdo Media Production.
Maasha Allah.
Waxaan jeclahay inaa codkayga, maasha Allah, ka
Maasha Allah.
Hees ayay qaadi doontaa, iyadana waa daawan doontaan, sidoo kale aad ka bogan doontaan fanaanada. Codeynta adinkaa laidinka rabaa. Soo dhawaa Xamdi Haye, Miisaan Media Production maxaa ugu tala gashay hambalyadaada?
Waa idin salaamaa team Miisaan Media Production, sidaa ogtiin kulligiin waa idin salaamaya. Annagana waa kasoo mid noqonay, insha Allah.
Maasha Allah.
Waxaan u rajeeyaa guul wacan, insha Allah.
Aad weyn.
Thank you.
Bare ka muuqadna faanoole.
Jubbaland and plus Puntland.
Puntland boqoradii.
Awalan, asalaamu calaykum. Waa habeen Soomaali kulmisay. Ilaahay baa marka hore ku mahadsan. Waxaan mahad iskale asxaabta halkaa igu casuumtay. Waxaan idin leeyahay kun jeer waad mahadsantihiin sida quruxda badan aad iisoo casuumteen. Anigu ma ihi fanaan, inaan fanaan noqdana ma rabo, laakiin halkaa waxaan rajo ka leeyahay inaan mar isxarfiyad noqdo.
Dadka aan jecelnahay talentkooda inay maasha Allah soo bandhigo ujeedin.
Waxaan codsanayaa heesta Puntland inay ii qaada ama Jubbaland inay ma ka yeelayo.
Ku baro Puntland, ku baro.
Meeshaan ugu soo cusub wax la imo saaxib.
May, anaa ka mas'uul eh, anaa ka mas'uul eh, anaa ka mas'uul eh, Farxi.
Magacayga waa Fiiqaan Yaasiin Axmed. Waxaan ahay boqoradda Jubbaland plus Puntland.
Yes.
Waxaan idin leeyahay like, tag, share and comment. Hadalka waa isku badannahay, laakiin waxaan idin leeyahay waa isku cusubnahayo, xoogaa dib baa u dhiganayaa.
Laakiin asxaabta aad ku leedahay dunida daafaheeda janan maxaa uga kala damacsantaha?
Jacaylkaaga hor farin u reeb.
Jacaylkayga, ninkayga cusub baan halkaan kala hadlayaa. Ninka i guursan doono halkaa igala soco.
Codna mali lahayn oo isku dirta.
Waa tahay, soo dhow adigana.
Queen, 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 queen.
Hambalyeeda.
Abo diaspora af Soomaali ma taqaan?
Haye.
Af Soomaali.
Xataa Ingiriis, xataa Shiinees, xataa Faransi waxaa taqaanid, Carabi waa ku hadli kartaa, dhib male.
Dadkay salaamaysaa waayo aad bay u xishood badan tahay. Teedii teedii anaa idinka gudoomay, anaa idin salaamaya. Magaceedu waa Asma Cabdirasaaq Maxamed, waa boqoradii la dhalatay dunidaan u jeclahay. Marka qaybta hadalkeeda anaa idin qaatay, ha laygu qaatay. Aad baan idin salaamaya.
Waa tahay. Heesta ugu horeysa ee barnaamijka.
Magaalada geed ku yaal muxuboy ayaad midabkiisu leedahay. Magaalada geed ku yaal muxuboy ayaa midabkiisu leedahay. Nin daar ku jira daruur ma arkee. Ileen xalay roob kibaada'aye. Nin daar ku jira daruur ma arkee. Ileen xalay roob kibaada'aye.
Sidii rutub caanab raxmadii ku da'daa.
Raxmadii ku da'da. Nimcooy nafta raaxadeed tahaye, sidii rutub canab raxmadii ku da'da, nimcooy nafta raaxadeed tahaye.
Sidii dhugdhuglay dhuldheer maaraysaa, dhawaaqayga loo dhagaystaaye, sidii dhugdhuglay dhuldheer maaraysay, dhawaaqayga loo dhagaystaaye.
Mankiyo madaxa ikala maqano, waryaahe, waryaahe, waryaa, mankiyo madaxa ikala maqano. Idina waygumaad sanaysaane, idina waygumaad sanaysaane, idina waygumaad sanaysaane.
Sidii dhugudhugulayn dhuldheer maraysa, waryaahe waryaa, sidii dhugudhugulayn dhuldheer maraysa, waryaahe waryaahe waryaa, dhugdhaystaaya
Dhuldheer maraysa, dhawaaqayga loo
dhagaysanaya.
Wandhaantaynayaaye ayayga dhuro. Wandhaantaynayaaye ayayga dhuro. Dhegaysta dhibaatadaan qaboe, wandhaantaynayaaye ayayga dhuro, dhegaysta dhibaatadaan qabae.
Waa tahay daawadayaashan aan jecelnahay, guntii gunaanadka ayaan soo gaarnay. Adigoo naga daawanaya Miisaan Media Production, caawo dhan waxaan u fadhinay xalfadii furitaanka fagaaraha Miisaan oo aan ugu talagalay in dadka ay ku soo bandhigaan talentigooda, ayu talent ama talent nooc kasta ay leeyihiin, ay ka soo qayb galeen asxaab badan, wejiye aad u qurux badan, dad idin farxad gelina. Runtii aad aysan ahayn marka ugu horeysa aad aragtaan farxaddaani, mar walbana ay ka muuqan doonaan. Inta ka soo qayb gasho waa u mahad celinaya, inta daawat sidoo kale, inta subscribe-ka noo ah, inta noo noqon doonto, inta jecel inay ka soo qayb gasho. Fagaaraha Miisaan wuu furan yahay, qof walba rabo inuu ka qayb galo, talentkii soo bandhigo, nambarka shaashadda ayuu ku yaalaa, waa nagala soo xiriiri kartaa Telegram, Imo, WhatsApp, xataa TikTok haddaa naga soo wici karto, waa naga soo wici kartaa dib layska wici karo. Dib intaa u kulmi doono, anoo u mahad celinaya dhammaan asxaabteyda, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Halkani Miisaan haa, subscribe, like, share, comment.